Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga ah meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa inoo wadaa maanta smoothie yar ee caruurta ugu talagalay. Maasha Allah, waa cabitaan aada wanaagsan, caruurta ay ka helayaan energy, ay ka helayaan fitamiino badan. Maasha Allah, markii aan u shiiday sidan quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Caruurta ugu talagalay casiriye markay iskuulka ka imaadaan kadib inay cabaan. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idiin mahad celinaa dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Sida quruxda badan ay igu xirantihiin, commentiyadiina quruxda badan, maasha Allah, fikradihiina iyo ducadiina intaba, jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga hadda igu soo biirayna, soo dhawaada. Cabitaanka waxyaabaha aan ka diyaarsanayno, waxyaabaha halkan iigu diyaarsan waaye, waa waxyaabo fudud, maasha Allah. Caano booraha haddii aadan haysanin caano booro, caanaha caadiga ee dareeraha ah ayaa isticmaali kartaa. Qasab ma ahan inaa isticmaashid caano booro. Halka waxaa yaala moos, caano booro, sokor, liin orange iyo strawberry. Liinta laba xabo waaye, waan soo jarjara doonaa liinta insha Allah. Mooskana waan soo jarjaranayaa. Liinta waxaan sameynayaa, haddaa rabtid liinta waa shiida kartaa, haddaa rabtidna biyaheeda ayaa isticmaali kartaa. Liinta inaa miirtid oo gacanta aa ku miirtid, haddaa rabtid mashiinka ku shiidi kartaa. Haddii ay qof weyn cabitaanka ay cabeyso, liinta sideeda ku shiidi kartaa, laakiin markaa ilmaha siinaysid, ilmaha way dhibaysaa, soo maahan? Liinta qolof qolofta ka hareyso marka la miiro, laakiin haddii qof weyn cabeyso, fitamiinka ayadoo ku jiraaba sideeda lay ku shiideysaa. Waxaa ku dari doonaa insha Allah biyo. Biyahana waxaa isticmaalayaa koobka ilmaha cabitaanka aan ugu shubo ama bakeeriga oo shaaha lagu cabo, labadiisa waaye. Marka waa ugu shubi doonaa insha Allah, waan shiidayaa. Marka aan shiido liinta ayaan ku dari doonaa insha Allah strawberry iyo caanihii iyo mooskii iyo waxyar barafa ugu darayaa. Maasha Allah, waa smoothie yar aada u macaan, wax badan aadan ka sameyneynin, ilmahane maasha Allah ay ka helayaan energy iyo vitamin, maasha Allah ay ka helayaan, because caruurta markay yaryar yihiin waa inaad si fiican isaga korisaa, waa inaad siisaa waxyaabo protein leh, carbohydrate, vitamin badan waa inaad siisaa si ay kaaga koraan, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala awlaada hanoo barakeeyo. Intaa awlaad haysanina, Ilaahi subxaana watacaala awlaad baariya oo saalixiin ah Ilaahay ha siiyo. Walaalka qaaliga, liinta waa soo miiray. Markaa liinta miiro, waxaan ku celinayaa blendadii cabitaanka. Waxaan soo bixbixi doonaa ama aan madaxa koreeto ama caleenta kore aan ka jari doonaa strawberrygii. Strawberryga isticmaalayo waa fresh, marka madaxa koreeto aan ka jarjaraa insha Allah. Waxaan ku shubayaa baaquligan, kadibna waan soo dhaqayaa. Markaas ayaan ku darsan doonaa insha Allah blendada. Wax kaleeto kuma dari doono insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, biyo kaleeto kuma dari doono. Laakiin haddaa isticmaaleysid caanaha biyaha ah, haddaa isticmaaleysid liinta biyaha ku shiidaysa, waa inaa hal koob ka dhigtaa. Haddaad liinta oranjiga heli karin, liinta bambeelada biyaheeda ku shiidan kartaa insha Allah. Caanahan haddaa heli karin caana boora, caanaha caadiga ah ayaa ku shiidan kartaa. So sidaas aan usoo wada diyaarsana insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Strawberrygii waan soo dhaqaya saddex jeer. Marka strawberry aan soo dhaqay, maasha Allah, waxaan ku ridinayaa blendada. Waxaan soo qaadanayaa insha Allah caano boorihii iyo mooskii. Mooskana waa inuu moos waxyar bisil oo jaale jaale u ahaadaa. Mooska haddii uu si fiican u bisleen, wixii aa ku dartay xitaa wuxuu ka dhigayaa qaraar. Moos iyo afkaadho ceyriin ah haddaa isticmaashid, wixii aa sameynaysa dhan ka kacay noqonayaanbo insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa ku daray sokortii. Sokortii bakeeriga dhan kuma wada darin. Sokortii waan kusoo cabirtay le, weelka waan kusoo darsaday leh, ma ku darin sokorta. Waxaan ka isticmaalay wax yaraan ka isticmaalay, because mooska macaan ah, liinta macaan, strawberryga macaan ah, macaan badan ma rabin, wax yariis leh oo tasty ah leh uga rabay caruurta aan ugu daray. Waxaan ku darayaa baraf, wax yar baraf aan ku daraa. Iska dhaafi kartaa barafka, biyo qabowba ku shiidan kartaa. Ani biyo fridge iguma sii jirin, so waxaan isticmaalayaa barafkii. Maasha Allah, markaan soo shiiday sidan quruxda badan oo iigu soo baxay, maasha Allah, pinky pinkiga ah, macaanta, tastiga, dhadhanka ah kasii daran, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waa ujeedaan cabitaankeeni sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad ka wada faa-iideen, hooyooyinka iyo qof walbeeto oo asagaba raba inuu, maasha Allah, fitamiin badan iyo energy badan helo, maasha Allah, wuu ka faa-iideysan karaa. Kaala iska arag, waa cabitaan fudud, qof walba uu sameyn karo. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa dhammaantiinba aad ka faa-iideen. Waxaa idinka codsanaa haddii aad fiidiyoga ka hesheen inaad like-ta ii saartaan, please ha iga iloobina like-ta, commentigana hoos iiga reeba fikradihiina iyo codsiyadiina, insha Allah. Gabdhaha wax iga soo codsadeen, abaa waxaas noo soo geli dheheen, abaayo waan soo dadaalaa, waan soo gelina insha Allah. Gabdhaha markasta commentiyada ii soo qoran aada uga mahad celinaya, insha Allah. Jasaakum Allahu khayran alif khayr. Asxaabta cusub ee igu soo birtan waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii channelka subscribe oo ku aheene oo markii kugu horeysa aa aragta tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka dhacdhac noogu siisiin, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, qof walba wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Ani waxaan wax ku ahay waa adinka, adinkaana horumar i gaarsii kara maanta darajada aan joogo iyo mid kasii sarreysa i gaarsii karo. Jasaakum Allahu khayr meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.